Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya ciidamo hor leh oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo kusoo biiray ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo arintaasi iska fogeeyey. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo baaq nabadeed oo loo diray. Qaar kamida wadayaasha mootada loo yaqaano Fekon oo isaga kala goosha magaalada Muqdisho oo ka hadlay caqabado ay kala kulmaan. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay in wadahadal ay la gasho Itoobiya ay ku xiran tahay inay ka baxdo heshiiskii dhowaan Itoobiya ay la gaartay Somaliland. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya ciidanka Yahuudda oo Qasdo ku dilay laba kamid ah shaqaalaha gargaarka. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamo hor leh oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kusoo biiray ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya, iyadoo maamulka Jubbalandna arintaasi uu iska fogeeyey. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaysa Qaali Xasan Maxamed.
Waxaa ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada ka tirsan Jubbaland ee maanta ku biiray kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Raaskambooni ku gaaray ilaa 4 doomood, waxaana soo dhoweyn heer sare ah u sameeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan la geeyey Raaskambooni. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Jubbaland ka tirsan ee kusoo biiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeya ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankina waa kana, waa diyaarsan yahay. In badan oo ka mid ahna way imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay magaranaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsanaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegin, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale, war qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu beeniyey ciidamo Jubbaland ay kasoo baxsadeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni ciidamo lagu daabulay diyaarado oo laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana tan iyo markii ay tageen deegaanka Raaskambooni ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kusoo biirayay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo baaq nabadeedna arintaasi laga soo saaray. Elyaas Daa-uud Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ay socdaan dadaalo lagu xalinayo xiisado beeleedyo ka taagan deegaano ka tirsan Hirshabelle. Xiisada ayaa waxa ay ka taagan tahay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan gudaha Shabeellada Dhexe, deegaan lagu magacaabo Xalfooley, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in odayaal dhaqameedyo isxilqaamay ay dadaal ku bixinayaan sidii labada dhinac ay baaq nabadeed ugu jeedin lahaayeen, islamarkaana ay u hoggaansami lahaayeen baaqaasi.
Nabadoon Cumar Tanaad oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe una waramay warbaahinta Risaala ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin in dadka walaalaha ah ee kasoo kala jeeda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ku dagaalamaan gudaha Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Xalfooli. Waxaana uu ugu baaqay in ay dagaalka wadahadal ku bedelaan, isagoo dhanka kale tilmaamay in ay si toosa ula xiriireen waxgaradka dhinacyada dagaalamay ee maleeshiya beeleedyada si dagaalkaasi looga baaqsado. Hadalka ka soo baxay waxgaradkan ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii dambe xiisad ay ka taagneed, inkastoo mararka qaarkood halkaasi uu ka dhacayay dagaal u dhexeeyey maleeshiyaadkaasi kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Horta colaadaas waa socotaa. Odayaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, haddii aan odayaalkii aan kamid nahay, baaq badan aan kasoo jeedinay in xabadaas dadkaas oo walaalaha eh oo diriska eh inay xabadaas la joojiyo. Aadaan usoo jeedinay, aadaan baaqaas usoo jeedinay. Waxaana jecelnahay baaqa annaga aan soo jeedahayno odayaalkii Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aan nahay, baaqayna in la dhegeysto.
Haye.
Waa ognahay xabad maanta dad oo hadda 32dan sano ama 35tan sano oo hadda dagaal sukeeye oo ka jiri, cid hadda yani dhulkeedii laga barakiciyey oo dad kale ay soo degeen ma jirto. Maadaama heerkaas ay joogto, waxaan soo jeedaynaa maadaama dadkaas ay walaalaha ay yihiin in ay miiska wada hadalka ay iskugu yimaadiin. Maanta maamulka waxaa ka jira Hirshabeelle, hogaanaha ka jira, odayaalaha jooga. Marka waxaan rabnaay dadkaas walaalaha oo dagaalamayo oo maalin kastaba xabadda isu haysto oo wiilka dhimanayo, wiilka dhaawacmaayo, in xabadaas la joojiyo. Odayaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar haddii aanu nahay, in xabadaas la joojiyo laguna bedelo wadahadal. Intaasaan soo jeedinaynay, anagana aan diyaar u nahay inaan wadahadalkaas aan ka qayb qaadano.
Xiriir aada la samayseen odayaasha labada dhinac miyaa jira oo aad ka dalbateen xabad joojin?
Wax badan aan xiriir aan la sameynay, haddii Hiiraan ay tahay iyo haddii Shabeellada Dhexe ay tahay, nagamana diidino, waa naga ogolaaday. Laakiin waxaa jirta niman si dan gaar ku wato oo xabadda bilaabayo, dantaas gaarka ee ka tan badan tahay oo nabadaba aan diyaar u ahayn. Maayna odayaalka dhinacaasna waa u soo jeedinay oo waa wacnay, oo Shabeellada Dhexe dhinacan oo Hiiraanna waa wacnay. Marka waana naga ogolaadeen. Marka hadda baaqaas waxaan aan kula celihayna, aan ku saddex celihayna baaqaas la qaato, xabadda la joojiyo, wadahadal lagu dhameeyo, gogol nabadeed la iskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaha wixii markaas oo lakala tabanayana gogoshaas lagu dhameeyo. Intaas anaga aan soo jeedini, xabadna la joojiyo.
Marka laga soo tago xiriirka aada la samayseen odayaasha labada dhinac, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee dagaalamay ama xiisadda ay ka dhexayso, ma jiraan wax mas-uul ah oo arrintan aad kala kaashateen, ama Hirshabelle ha ahaato ama dowladda federaalka, si arrintan laydinku gacan siiyo?
Waa runtaa waaye. Wax badanaan mas-uuliyadda oo Hirshabeelle aagala tashanay, wax badanaan aagala tashanay odayaalka oo labada dhinac ka soo jeedo. Odayaalka Jowhar haddaan nahay, wax badanaan aagala tashanay. Wax hadda yani naga diiddiidayna ma jirto. Haddaana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe amaba oo gobolka ama degmada amaba xataa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxay diyaar u yihiin arrinkaas asaga ee gobol nabadeed inay ka dhigaan oo dadkaas walaalaha oo maalin kastaba xabadiisu haysto inay xabadaas ay dhexgalaan, gobol ay u fidiyaan, ay wadahadal waxay isku haystaan ay ku dhameeyaan. Maadaama annaga aan u tagnin, intaasna waa naga qaatin ayagoo markaas ku dhex jiray, haddaana diyaar u yihiin.
Waaya, ugu dambeyntii marka labada dhinac maxaad ka codsanaysaan?
Annaga labada dhinac waxaan ka codsanaynay, aan shalayna soo jeedinay, wax badanna soo jeedinay, horta bismillaahi raxmaani raxiim in xabadda la joojiyo, kadibna miiska wada hadalka la iskugu yimaado.
Qaar ka mid a wadayaasha mootada loo yaqaano Fekon ayaa ka hadlay caqabado ay kala kulmaan wadista mootadaasi iyo dhaqaale yari soo wajahday.
Waxaan taaganahay santarka magaalada Muqdisho oo ah ee aargada lambar 4. Dabcan waxaa halkaani ku sugan dhallinyaro fara badan, kuwaasi oo kaxeeya mootada Fekonta loo yaqaano. Dhammaan halkan ayay yimaadaan subax kasta, ayaga oo ka raadinayo inay helaan dad macaamiil ah oo qaadaan si ay uga raadsadaan magaalada nolol maalmeedkooda. Subaxiyay soo galaan ilaa iyo gelinka dambe ee maalintii oo dhan ayay ku jiraan shaqadaani. Waxay sheegeen Oo ay ka cabanayeen arrimaha la xiriira dhaqaale yari iyo sidoo kale in ay feekoonta tahay mid riski badan, maalin walbana qaar ka mida saaxiibadooda ay shilal la galaan mootadaani. Waxay sheegeen in caqabada ugu weyn ay tahay in ay ku wadaan kiro oo dhan $7, lacagta ay ka helaanna ugu badanna ay tahay $2 ilaa iyo $3, aysan ku filneen, qoraxdaana ay u fadhiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixinaya caqabadda ay leedahay mootadan iyo sidoo kale inay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda.
Feekoontas hadda aa wato maalintii waxaa ku wadaa $6 ku wadaa, lixdaas doolarna aa ku wadane marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Badanaana waxay u badan tahay lacagta shidaalka oo mootada lagu shubaayo, iyo waxay u badan tahay adi hadday u badan $3, $2 aa iska heshid oo ilmahaada aa ku biilatid bisaa laga helaa. Wallaahi dadka macaamiisha, wallaahi horta kulley dadka macaamiisha waa kala fiican yihiin faad. Qofna micnaha mootada markuu kuu soo raaco oo meesha oo micnaha aa rabtid aa ogeysid, lacag fiican oo kuu tuuraa. Qofna lacag fiican kuuma tuuraayo, waxaan micnaha aada ku qanacsaneyn oo kuu tuuraa. Marka anagana mootada $6 maalin, dadna waxay ku wadaan $7, dadna $6 ay ku wadaan. Ana marka mootadaas $6 ku wataa. Wallaahi bilaahi haddaana micnaha aana been sheegin, ana maalintii waxaa ka helaa oo $6 oo mootada aa tuuro ilaa iyo adii $5, $7 oo cidda aa u tuurto waa helaa. Bismillah, zaa'id waabe baashaa maalin walba dadaa ku dhintaa, maalin walba dadaa ku dhintaa. Shalay ugu dambeysay waddada oo Jasiiro shalay cunug ku dhintay. Maalin walba baashaa shilkeeda way badan tahay. Shalay xataa cunugkeeda hadoo sidoo kaleete asina shiloo galay, CID da la keenay. Baashaa marka caqabadda aan kala kulannaa waxay tahay shilkeeda wuu badan yahay. Haddana adoo xoog u socotid oo ordaay, haddee wax ay kaa soo horbaxaan aa breeg ay ka qabatid, xataa ma istaagaysaa, qofku waa ku tageele.
Dadka qaarkood socodkooda horta ma fiicno, qaarna waa soconaya, ma garatay? Laakiin mootada waa noo fiican tahay, laakiin suuq ma jiro, suuq waa eber, waa gartaa umalaynaa. Magaaladana kastamar yar waa iska leenahay oo lacag fiican ma helno. Saaka ilaa hadeertaana hal door bara hayaa, waa gartaa umalaynaa. Wax suuq jiro haba yaraatee ma jirto. Nolol maalmeed waa heli jirin, laakiin hadda ma helno xoogaa badanaa. Kiraa ku wadnaa mootada, mootada kiradeeda bis aa helnaa ma hayne, ka badan $1 ama $2 aa noo dheeraato. Biil ma noqotaa marka $2 iyo $1? Waa maya. Marka intaas waay. Qofkii oona soo waco adeeg noo qaadna dhahna waa u qaadnaa, waa u geennaa, meel kasta waa galaynaa, luuq walba waa ka baxaynaa. Laakiinse shaqadiiaba la heeninba, shiidaa ka jira magaalada. Dhallinyaradan badan oo kusoo biiraysa mooto jecliya haysa mahayne, magaalada shaqa kama jirto. Mooto jecliya hayso ee magaalada shaqa kama jirto. Marka haddee wixii aa helno irsaaqadii Ilaahay naga siiyo waa iska dumar fekon saaro waa la arkayay, laakiin aniga maba lay okolaba inaan qaado. Ani xaaskayga ii diiday, maba qaadi kartid naagaa lay dhahay. Aniga ma fikrad ahaan in dumarka la qaado oo fekon lagu qaado qalad waayo, taas macquul ila maahan. Ragka waa qaadi karnaa, laakiin dumar ma qaadayno. Meesha yacni meesha meel shaqa maahin, mooto fekon shaqo fiican maahin. Dhallinyartana maaragtay mooto jeclile u soo ordaan maahine, shaqo kalaba yaraatee ma jirto. Saaka ilaa hadirtaan hal doori barahayaa, wax kala ma hayo. Qoraxdan ay u imaatayaana taaganahay hadirtaan waa kaa. Reer waana sugaa, reerkiina sugaaya irsaaqadayna soo direen, irsaaqada laamiga ugu soo doonnay. Irsaaqadiina $7 mootadii ku wadnaa. $7 haddee ugu badato $2 ama $1 noo fuulayso, wax kaloo laga helayo ma jirto. Shidaalna kuu dheeriya, cunaqabateen saa'idaana saaran. Kii yacnii oo meel rabana maxuuna leeyahay intii la siinayo kalo $1 ama nus doolarna leeyahay. Weedo waa nus doolar ku rabaa lagu leeyahay. Saqamaataan marka magaalada waa kaa. Weedo haddaa joogtana 3000 ama 4000 lagu leeyahay, aa kugu raaca.
8 sano aa mooto fekon, 8 mooto ku dhammaystay. Waxa kale oo naga ku shaqeey karna ma jirto, laakiin fekon wax u hayn fekon le garanayna anaga. Waa qofba nasiibkiisa uu soo kaca moo, qofba nasiibkiisa uu soo kaca. Intan Ilaahay la arsaaqi karaa. Qofka maxaa lagu baahanyahay dumar inaa mooto fekon raacdid dhib waa qalada u arkaynaa.
Haa, laakiinse ani dumar ma qaadaa. Haa, mas'uuliyad waa saaraa. Saddex qofoo wadaa, saddexdaas mas'uuliyaddiis Ilaahay, laakiinse ka soka anaa haymo.
Shukri Caabi Cabdi, Risaale.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadahadal ay la gasho Itoobiya ay ku xiran tahay inay ka baxdo heshiiskii dhowaan dalkaasi uu la gaaray maamulka Somaliland. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkaasi inoo haysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadahadal ay la gelayso dowladda Soomaaliya haddii ay dowladda Itoobiya ay ku xiran tahay inay ka baxdo heshiiska Somaliland. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, Ilyaas Cali Xasan, ayaa ku celceliyey mowqifka dowladda ee damaca Itoobiya ee heshiiskii ay Somaliland horaantii sanadkan kula gashay magaalada Addis Ababa, sida Itoobiya ay u hesho marinbadeed iyo saldhig milatari. Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa dadaalada madaxa gobolka ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, mowqifkeedu wuxuu weli yahay mid aan isbedelin ilaa heshiiska is-afgaradka ah ee Janaayo 1-deedii 2024 laga dhigo mid wax kama jiraan ah, islamarkaana la xushmeeyo gobonimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayuu ku yiri Danjire Ilyaas qoraal ka kooban oo soo dhigay bartiisa X. Hadalkan danjiraha ayaa imaanaya kadib saacado uun shirkii shirjaraa'eedkii uu Tanzaniya ka sheegay madaxweynaha Kenya William Ruto in dowladiisa iyo Uganda ay dhexdhexaadin doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliya ayaa dhowraya marka laga soo tago hadalka uu safiirka ka dhawaajiyey sida hogaanka sare ee dowladda soo jeedinta Ruto ay ula falgeli doonaan iyo sida ay u adkeysan doonaan mowqifkeedii hore. Dowladda Soomaaliya waxay dadaalo caalami ah ku bixisay sidii Itoobiya cadaadis loogu saari lahaa inay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, waxayna dhammaan dadaaladaasi ay keeneen in weli la dhaqaajin heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen.
Weli waxaad daawanaysaa warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada Yuhuudda ayaa Qaza ku dilay laba ka mid ah shaqaalaha gurmudka. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn cirka ah ku dilay laba nin oo ka mid ahaa shaqaalaha gargaarka ee ka shaqeeya Qaza, gaar ahaan hay'adaha cuntooyinka kasoo uruuriya dunida. Bayaanka kasoo baxay militariga Yuhuudda ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah labada qof ee la dilay uu ka qaybgalay weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2023. Israa'iil ma aysan sheegin wax caddayn ah oo muujinaya inuu qayb ka ahaa weerarkii toddobaadkii Oktoobar. Qoyska Axmed Casmi ayaa beeniyey eedaha Israa'iil kuna tilmaamay been abuur ay ku xeeladeysanaysa dilkiisa. Waxay sheegeen in uu ahaa injineer noloshiisa u huray howlaha samafalka Gaza. Baabuur ay la socdeen isaga iyo weliba qof kale ee Falastiini ahaa ee lala dilay ayaa lagu dhuftay madfac xilli ay marayeen gudaha degmada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaana sheegay in weerarkaasi lagu dilay ilaa iyo shan ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Gaza. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.